Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu bartamaha kaga jirnaa sharaxaadda lix tallaabo uu qof kasta ugu guuleysan karo scholarshipyada. Waxaan kasoo hadalnay motivation letter, waxaan kasoo hadalnay dokumentiyada ay tahay waajib in qof kasta haysto, waxaan kasoo hadalnay sidoo kale research. Maantana waxaan ka hadli doonaa sida CV loo samaysto. Marka fiidiyoyadii hore haddaadan daawan, fadlan qayb linkiga xaggaan aynu ku reebayaye kasoo daawada. Haddii aad channelku cusub tahay, fadlan share, subscribe, like, lana sii wadaaga asxaabtaada. Waa tahay, aan gudaha usii galno. CV-gu waa mid ka mid ah dukumentiyada ugu muhiimsan ee scholarship kasta iyo jaamacad kasta oo application ka dalbanaysid ay ku weydiinayso. Haddaba maanta waxa aynu sharaxi doonaa waxa uu yahay CV iyo sida aad u samaysan karaysid CV. Waxaan filaya dadka badidoos inay maqleen CV ama resume, iyadoo labadaa eray la isku bedbedelayo. Marka maxay kala yihiin? CV-gu sida idin muuqato waxa weeye waa erey Latino curriculum vitae buu ka yimaaday ama course of life. Waa noloshaada oo idil, meel aad ku sharaxaysid waxyaabaha aad soo qabatay si detailed oo dheer. Badanaana waxaana loo isticmaalaa waxyaaba qaab academic ah baa CV-ga. Goorta CV-ga badanaa jaamacadaha ayaa ku weydiinaya, halka resume uu yahay tii oo gaaban oo one page meelahaas oo kale. Largely wuxuu focus ka saaraa marka skillska iyo shaqadaa soo qabatay iyo waxbarashadaada iyo xogtaada guud. Waana uu ka kooban yahay. Badanaa meelaha shaqada ayaana CV-ga ku weydiin karaya. Marka taas waa farqiga kooban ee u dhexeeya CV iyo resume. Haddii aynu marka usii gudagalno CV-ga, waxa warqadaas ama hal page ha ahaate ama laba page ha ahaadee ay noqonaysaa inaad gelisid waxyaaba items ay tahay muhiim, qodobo muhiim inaad meesha ku xusid. Qodobada muhimka waxaa kow ka ah contact details ama personal details waxaa loo yaqaano. Magacaaga, adresskaaga, telefonkaaga, emailkaaga waa khasab inay ku jiraan CV-gaaga, laanna waa meelaha laga helayo xogtaada si lagula soo xiriiro. Waxaa ku xigtaa summary. Summaryga waa inaad si kooban u bixisid sawir kooban oo adugu paragraph camala kaga hadashid ruuxa aad tahay iyo waxa aad yani interest garaynaysid ama khibradaada aad ku fiican tahay oo aad professional ku tahay ama skillskaagu ay yihiin. Waxaa ku xiga education. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, maadaama aad jaamacad master xarinaysid ama undergraduate xarinaysid ama PhD xarinaysid, waa qasab in la helo education backgroundkaaga ama certificateskii haddii ay jiraan, kuwa kaloo maca jaamacadda ka madax bannaan haddii ay jiraan, license gaar oo aad leedahay. Dadka weliba waxyaaba practicalka qabta license ayaa mararka qaybtood la weydiiya, CV-ga ayaana ku xusi kartaa. Work experience baa ku xigta oo iyaduna shaqooyinka aad soo qabatay ka hadlaya, ka madax bannaan dabcan jaamacadda. Taasna waxaa si detail uga sharaxaysaa shaqooyinkaa soo qabatay, si chronological isugu xijinaysaa, tii u dambeysa u kormarinaysaa, tii ka horreysay, tii ka horreysay, saasaa usoo kala horumarinaysaa. Marka halkaa markaad joogtidna waa qasab inaad meesha ka shaqaynaysay, titleka ka haysay, qolada u shaqaynaysay iyo timeka aad gelisid, sanadada aad shaqaynaysay ama bilaha aad shaqaynaysay. Kadibna meesha u hooseysana oo shaqada inaad sheegtid, bullet points aad ku sharaxdid waxyaabaha dutieska aad qaban jirtay oo kale ama key responsibilities oo aad shaqada ka haysay. Ama si paragraph u qori kartaa ama waxaa u qori kartaa bullet points oo adoo qodbaynaya. Aadna ha u badin, laakiin kuwa ugu muhiimsan xus. Waxaad ku xijin kartaa publications iyo research experience. Meeshan badanaa dadka PhD ga iyo masterka xareynaya loogu talagalay. Waa meesha aad haddaa book thesis qortay aad gelinaysid, haddaa warqada publish garaysay, haddaa articles online ku qortay aad ku guraysid. Iyadana CV-ga inay kasoo muuqato way fiican tahay, weliba haddaa academic xiiseynaysid. Additional activities and awards. Meelahan dad badan baa jira ku guuleysta shirar, ku guuleysta medals, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waxyaabo badan ku guuleysta, koobab ama ha ahaadeen kuwo kaloo social ah. Marka iyagana haddii ay jiraan waxyaabaha ku guuleysatay ama activity qaadatay ama conference ka qayb gashay, waxyaabahaasna waa ku xusi kartaa. Qodobka toddobaad, language and skills. Luqado way fiican yihiin, qofka inuu muujiyo inuu luqadaha garanayo levelada uu ka yahayba. Waxaa xiga skillska, xirfadahaaga, maxaad kaloo ku fiican tahay. Marka skillskaaga waxa ay yihiin baa iyagana ku xusaysaa CV-gaas iyo interestiga meesha areayinka aad xiiseynaysid ama waxyaabaha aad jeceshahay inaad waqtiga badan gelisid. Ugu dambeyna referenceska. Dadka qaybtood way qoraan oo magacyadii bay soo gudbiyaan, dadna qaybtood waxay yidhahdaan reference upon request, oo ka micno ah in aan referencega soo gudbinayo markii aad soo weydiisaan, haddii aad u baahataan waan keeni karaa. Marka intaas haddii aanu ka dhignay structurekii oo aanu niri qodobadaas baa ugu muhiimsan oo qodobadaas soo qor, waxaan usii gudbaynaa marka, haddii Ilaahay idmo, bal sideeba u qoraysaa marka oo marka haddaad jaamacad u qoray sidoo kale. Marka qodobada goortaa jaamacad u qoraysa CV-ga aad xisaabta ku darsanaysid, waxaa kow ka ah make it easy to read, In la akhrin karayo wixii dabcan qoraal weeye, qoraalkaas inuu structurekiisu qurux badnaado, inuu qaabka u qoran yahay, fontska iyo waxa isticmaalaysid bay qurux badnaado. Ta koowaad waa inaa edgeska marginka inta isku jiraan ay kala durugsan yihiin, aysan aad salka isaga jirin. Inaad font simple isticmaasho sida Times New Roman oo kale, oo badanaa dadku ay isticmaalaan markay Word wax ku qorayaan ama PDF wax ku qorayaan. Font sizeka marka sharxaadaha hoose gudaha waa inay 11, 12 meelaha ahaadaan. Headline-ka waa inay sida Make It Easy uu uga wen yahay kuwa kale uu uga weynaado, oo isaga 13 14 waa isticmaali kartaa. Magacaaguna sidoo kale suu indhaha qofka usoo jiito, isaguna waa inuu kasii weynaado fontska kale caadiga ah. Marka inaad saa u sameyn sidoo fontska ay kala nambaro lahaadaan, sidoo kale bold ay ahaadaan kuwa headline-ka. Haddii Ilahay ku ogol yahay, jaamacadda oo kale ay headline-ka uu bold yahay si sahlan loo arko. Ugu dambeyn waxaa eegaysaa shaqada ama jaamacadda meesha CV-ga u qoraysid haddii ay iyaguna doonayaan yani description gaara. Akhri descriptionada badanaa way soo qoraan. Qaybtood baa page keliya ku dhahaya noo soo gudbi, qaybtood baa ku dhahaya laba page noo soo gudbi, qaybtood baa format gaara raba. Jaamacadaha European oo kale marmar bay dhahaan European isticmaal Europass website la yiraahdo kale. Marka hubi haddii ay jirto xog dheeriya oo sharaxaadda CV-ga qaabka u qoraysa hagaysa, taasna saa u raacdid. Tailor to your audience. Tailoringkan hore baa uga soo hadalnay. Waxaan motivation waa inagii markii niri goortaa motivation qoraysid, markasta jaamacaddaas aa u diraysid u tailor gare oo harqaanlihii camal iska dhigo. Waxa weeye u qurqurxi adoo xisaabta ku darsanaya haddii Ilaah ka ogol yahay jaamacaddaas waxay raadinaysa. CV-guna waa la mid, waa inaad CV kasta u tailor garaysid ama aad u qortid qaab shaqadaas waxa ay raadinayso, qaab jaamacaddaas ama kuliyadda ama scholarshipka waxa uu raadinayo. Marka CV markaa qoraysid waa khasab inaad soo akhrisid shaqadaas waxa lagaa rabo kale, saad waxyaaba relevant oo la xiriira waxyaabahaas CV-gaaga u gelisid jaamacaddaas iyo scholarshipka iyo waxyaabaha uu rabo, saa waxyaaba scholarshipkaas iyo isqaadan karaan ama iswaafaqsan yihiin aad meesha usoo gelisid. Marka qasab wey marka inaad audiencega cid akhrinaysa aad niyadda ku haysid, saad iyaga wax ugu qortid. Waxyaabaha qodobada kale muhiimka baa waxaa iyagu yihiin inaad ka fikirtid lengthiga, structureka hore baa u sheegnay, descriptionka badanaa waa ka heli kartaa jaamacadda ama shaqada markaas soo dalbatay CV-ga. Markasta eeg dheerarka iyo qaabka wax u qoraysid. Kadib sidoo kale waxaad la hadli kartaa qof, someone in your field. Haddii aad psychology xareynaysid ama aad medicine xareynaysid, qof medicine waxoogaa kaa khibrad badan tu CV-gaaga waxaad tirahdaa bahalkaan aan qoray ka waran, naqshadiisu ma kula qurxoon tahay? Be consistent oo consistence waxaa labaad inaad joogtaysid hadba qaabka haddaa wax u qoraysid, farta isticmaalaysid, spaceka, numberingka, yani structurekaagu waa inay wax consistent iyo isku eg ahaadaan. Laakiin haddaa marna halfka horena far italic ah ku qortid, halfka dambena bold ka dhigtid, wixii waa lagu wareerayaa, wuxuu noqonayaa wax aada u qaabdaran, aan professional ahayn. Ugu dambeyna careful edit, ina edit garaysid. Mararka qaybtood waxaa arkaysaa qof CV-giisaba khaladaad grammar uu ku jiro ama numbers khaldan ay ku jiraan. Marka intii aadan CV-gaaga submit garayn, isagana si fiican u eeg oo spellingka iyo waxyaabahaas oo dhan check garaa. Ugu dambeyntii waxyaabaha kaloo muhiimka waxa weeye goortii aan isla garanay structureka iyo CV-ga iyo waxyaabaha muhiimka ahayd inaa xustid iyo waxyaabaha ay tahay inaad ka taxadartid inta aadan qorin, waxa weeye haddaba goortaan qoraya maxaan isticmaalayaa? Marka qaybtan dambe waxaan kaga hadli doonaa platforms ama meelo aad isticmaali kartid si aad CV qurux badan oo professional ah u qortid. Meelahaas waxaa ka mid ah Canva oo ah anigu kaan u jeclahay, waana ina tusi doonaa qaabkan u isticmaalo. Europass baa jiro isna website badana jaamacadaha Yurubiyaanku ay ku weydiinayaan stylekiisa uu yahay. MS Word, Microsoft Wordka aad garanaysaan oo documentiyada ku qortan baa qaybtood lagu samayn karaa. Saddexdaa kalena iyagana waa check garayn kartaan. Marka haddii aan hadda eegno oo Canva oo kale hadda aan eegno, marka Canva oo kale goortaa timaadooda Gmailkaaga ku xiratid, meeshaan oo kale imanaysaa. Haddaan qaybta researchka CV ku qortid, kadib wuxuu kuu soo saarayaa CV templates. Templateskan waa muhiim ereygaas inaad barataan. Waa CV already diyaarsan. Adigu marka waxaad samaynaysaa inta furtid baad edit garaynaysaa. Marka CV-yadan oo kale, templateyadan oo kale waa diyaarsan yihiin. Marka qayb baa lacaga, kuwa lacagta iska ilaaliya, kuwa furan oo freega kaliya isticmaala. Anugu aad baan u isticmaalaa CV-ga u dambeeyay maca hadda meeshaan ku sameeyey. Haddii aan hadda mid kamida furno, structure kamida furno, hadda kanoo kale haddaan furno customize template, waa kana si uu noo furmay template waa noo furmay kulli. Markaasaa edit garaynaysaa, waxaad ka bedelaysaa magacyada, wixii aadan u baahnayna waa delete garaynaysaa, profilekaaga saasa u check garaynaysaa, kulli saasa u cusboonaysiinaysaa, meel kasta saasa u bedelaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa share inta tiraahdid baad waxaad dhahaysaa download oo hoosa. Download markaad timaadidna PDF standard. Marka hubi inuu template-ka isticmaalaysid uu yahay template free ah, haddii kale waxa ay kugu noqonaysaa Inay ay kugu khasbaan inaad lacag bixisid. Marka hadda wakaasa isagoo PDF ii soo degay. Dabcan maanan edit garayn, laakiin wakaa magacaygii baa ku qoran. Waxyaabaha kalena mar kale ka bedbedeli kartaa. Marka Canva waa midka aan u jeclahay runtii, waa very easy to use. Isku day adiguna inaad isticmaashid. Websiteyada kale sida Europass isagana isha mari. Kanoo kale xisaab baa ka samaysanaysaa ama account baa ka samaysanaysaa, kadibna online-ka ka buuxbuuxinaysaa. Sidaasoo kale isaguna PDF kuusoo generate garaynayaa. Websiteyadii kale sidoo kale templateyo fara badan baa ka helaysaa. Marka internet waxaa ku arkaysa kuwa badan oo lacag ku weydiinaya. Kuwa lacagta ku weydiinaya ka dhac, kuwa freega isticmaal. Word documentina haddii aan u nimaano, file haddaad tagtid oo aad haddii Ilaahay ku ogol yahay u timaadid templateskan, new, waxaa odhan kartaa more templates, resume and cover letters. Wakaasa isaga wuxuu kuu soo saarayaa CV-yo iyo cover lettero. Mid uun baa ku dhufanaysaa, kadibna waad edit garaynaysaa. Badanaa hadda CV-yada professionalka jaamacadaha loo dirayo sawirro laguma daro, laakiin qaybtood si kuwa shaqooyinka oo kale waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan sawir ku soo dar. Hadhowna waa save garaynaysaa. Waa Word sida loo isticmaalo waa garanaysaa. Sidoo kale jaamacad kasta websitekeeda waxaa ka helaysaa CV guide. Hadda kan waxaa iskale jaamacadan la yidhaahda UCL, University College London. Marka iyagaa halkan ku siinaya structureka CV-ga, waxaa raacaysa sectionska qayb uu kala qayb qaybsan yahay. Tusaalay ku siiyaan xaggan haddaad xoog usii eegtid oo kale, qof qoray CV, waxbarashadu u horreysiiyey, saas isugu xijxijiyey, work experience-ga waa kana, bullet points buu sameeyey waxyaabuhu qabanayay. Kadibna waxa weeye waxyaabaha kale oo uu xiiseynayo oo kale buu qoray, other skillskiisa buu qoray, referencegana wuxuu yidhi "available on request", haddii aad soo weydiisataan ama soo dalbataan waan inila wadaagayaa. Waa kana more samples, CV kaloo iyaguna sample ah. Insha Allah kuwaas groupka ayaan soo dhigi doonaa Telegramka. Fadlan haddii aadan Telegramka ku jirin kusoo biir. Marka guntii iyo gunaanadka isku soo wada duubo, CV samayntiisu aad bay u sahlan tahay. Waxa weeye jaamacadaha ayaad ka qaadanaysaa guidelineska iyo qaabka u qoraysid. Internetkan waxaa ka helaysaa resources ciidda ka badan, aniguna waan soo dhigi doonaa insha Allah. Marka hubi in aad CV samaysatid professional ah, kadibna qof asxaabta uu isaguna isha kula mariyo. Isticmaal websiteyada aan sheegay sida Canva saa template fiican oo diyaarsan uga heshid oo aadan waqti badan ugu dhumin kala inuu xadaynta iyo kala naqshadaynta, adigu edit kaliya u samaysid. Kuna howlgal oo waxa weye CV la-aantiis yuusan ka hor istaagin inaad scholarship haysid. Waxa weeye insha Allah muuqaalkan kan xiga waxaan kaga hadli doonaa imtixaanada standard ama standardized tests la yidhaha, imtixaanada caalamiga ee caqabada ku ah dhalinyarada oo idil, sida imtixaanada GRE, SAT, TOEFL, IELTS. Imtixaanadaas iyo bal sidii aanu caqabadaas ula tacaali lahayn ayaan muuqaalka kan xiga ku sharixi doona. Marka hubi inaad share iyo subscribe tiraahdid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana la sii wadaagtid walaalaha is leedahay waa ay ka faa'iidayaan. Ilaa kalunkan kan xiga, waa Yuusuf Shir oo idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.